Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan afduub magaalada Qardho loogu geystay Yuusuf Salaad Nuur oo ahaa maamulihii shirkadda Amal xarunteeda magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Dadka deegaanka ayaa sheegay in Yuusuf Salaad Nuur oo loo yaqaano Yuusuf Dheere oo kasoo baxay masaajid ku yaala magaalada Qardho ay afduubeen ama halkaas laga afduubay, waxaana afduubkan uu daba socdaa kadib markii xalay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland xalay isagana lagu afduubay Injineer Cabdirashiid Yaasiin oo ka mid ahaa howlwadeenada garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta Puntland. Afduubkan ama labada ganacsade ayaa lagu soo waramayaa in uu salka ku haya khilaaf muddooyinkii ugu dambeeyay ka jiray gobolka Bari iyo deegaanada maamulka Puntland, waxaana socdo dadaalo kala duwan oo lagu soo deynayo mas-uuliyiintan. Xiisadda arrintan salka ku hayso ayaa waxay ka jirtaa deegaano ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland, waxaana wada ehelada Yuusuf Dheere iyo sidoo kale Cabdirashiid Yaasiin oo labadu ka mid ah ganacsatada sida weyn looga yaqiinay deegaanada maamulka Puntland. Shaqaaqa ayaa waxay maanta ka jirtaa garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, halkaasoo muddooyinka ugu dambeeyey uu ka socday dhismo, waxaana xalay magaaladaasi laga afduubay injineerkii waday dhismaha oo lagu magacaabo Injineer Cabdirashiid Yaasiin. Saaki waaberiga ayaa mar kale waxaa magaalada Qardho isagana laga afduubay Yuusuf Salaad Nuur oo loo yaqaano Yuusuf Dheere, islamarkaana ahaa maamulihii shirkadda Amal ee xarunteeda magaalada Qardho. Odayaasha dhaqanka ah gobolka Bari iyo deegaanada maamulka Puntland ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu sii daynayo ganacsatadan Soomaaliyeed ee lagu afduubay deegaanada maamulkaasi. Maamulka Puntland ayaa ilaa iyo hadda wax wara kasoo saarin afduubka loo geystay ganacsatadan Soomaaliyeed ee ku kala sugnaa magaalooyinka Qardho iyo sidoo kale magaalada Boosaaso, laakiin waxay sheegeen inay wadaan baaris rasmi ah, markii ay soo gabagabeeyaan warbaahinta ay la hadli doonaan. Xaalad kacsanaan ayaa laga soo sheegayaa magaalada Boosaaso, kaasi oo u dhexeysa ciidamada BMBF ta loo yaqaano iyo sidoo kale ciidamo kale ku sugan magaaladaasi, waxaana xiisadahan ay salka ku hayaan afduubka loo geystay Injineer Cabdirashiid Yaasiin oo ahaa injineer ka shaqaynayay horumarinta iyo sidoo kale dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Haddaba wixii warara kusoo kordha ganacsatadan Soomaaliyeed ee lagu afduubay Boosaaso iyo sidoo kale Qardho waxaad ku daawan doontaan wararkan iyo barnaamijyadeena dambe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.